David Beckham wuxuu caddeeyey inaysan lacagtu mar kastaba farxad iibin karin, waana tana sababtu. Inkastoo ninkan uu haysto balaayiin lacag oo aad u badan, haddana wuxuu jecel yahay shaqada beertiisa inuu asagu gacantiisa ku qabto. Beckham waxa uu beertaa qudaar, waxa uuna daryeelaa dalaggiisa, kadibna natiijadiisa ayuu xaaskiisa wuxuu la wadaagaa si farxadu ay ku dheehan tahay. Laakiin Victoria mar walba lama wadaagto farxaddiisa. Markuu Beckham soo bandhigayo dalaggiisa cusub, ayadu waa ay duubtaa, mar marna waxay ku kaftantaa noloshiisa baadiyaha ee uu ku nool yahay. Laakiin Beckham arrintaas dan kama geliyo. Waxa uu leeyahay beero u gaar ah iyo digaag oo asagu gacantiisa ku daryeelo oo halkaasuu ku dhaqdo. Waxa uu soo aruuriyaa ukumaha, waxaanu cuntada keenay gurigiisa asaguu gacantiisa ku soo beeray. Intaas kuma sii ekaane, David Beckham xilligii COVID-19 waxa uu sidoo kale ku soo daray dhaqashada shinnida. Waxa uu daryeelaa shinnidiisa, waxauna soo saaraa qolal shinnidu ay leedahay, waxauna sidoo kale asagu soo saaraa malab asaga u gaar ah. Sidaas darteed Victoria waxay nasiib u yeelatay inay daawato mid ka mid a ciyaartoydii dunida ugu muhiimsanaa oo gurigiisa ka shaqaynaya iyo beertiisa dalagu asaga soo saarayna ayadoo ay cunayso. Midda kale ugu sii farxadda badan ninkii xiddigii hore ee Real Madrid iyo Manchester United waa inuu ku raaxaysanayo dalagu asagu soo saaray, xaaskiisana uu la wadaagayo farxadda iyo beertiisa asagu uu soo saaro quruxdeeda. Waxa uu haystaa lacag walba uu u baahan karo, laakiin farxaddiisu waxay ku jirtaa inuu beertiisa dhex joogo mar walba, qoyskiisa iyo waxyaabaha yaryar ee nolosha ku raaxaysigooda.